Soo beertay maa leedahay? Adoo weliba rajo weyn aan kaa qabin.
Shan sanada soo socota yeelkeed, laakiin hadda kan ku xigi doonaa nin Xasan dhaami doono ma noqon doono. Wuxuu noqon Xasan Farmaajo ka sii daray, kan Xasan bedelaana Xasan buu ka sii darayaa. Saasaan qabaa anigu.
Good news. Ayaa Cabdiraxmaan, maxaa adigu ka leedahay meeshaas?
Wallahi anigu horta Cabdirasaaq, laba Cabdirasaaq, saaxiibkay Cabdirasaaq long time baa igu dambeysay. Waa runa dooda in kor loo qaadu rabaa. Anigu Madaxweyne Xasan Sheekh, anigu waan taageeray madaxweynaha. Markaan taageerayena dee anigu adeerkay ma ahayn, awowgay ma ahayn, seedigay ma ahayn, waxba dee oday Soomaaliyeed oo madaxweyne ah buu ahaa. The same way aan Farmaajaba initially aan u taageeray, markii dambe extension ku darsaday oo aan arkay inuu dhan u watana aan uga haray. Changing mar buu fiican yahay, laakiin Madaxweyne Xasan anu waxaan u qabaa inaan la dhamaysan doono termkiisa, in anoo garab taagan oo raba dowladnimada maybe rajo maalintase. Laakiin anigu aan arkay inay wax khaldan yihiin waxay ahayd waa May 2023. Maalintaasaan arkay weli far baa ii taagnayd marka, because sanadka dhammaadkiisa dee arrintii East Africa la riixayay, deen cafintii, cunaqabatayntii hubka, ATMIS oo dalka ka bixi doonta, Shabaab oo markaa guulo laga gaarayay, weli end of September caws weyn oona dhicin. So waxa waaye wax waa socdaan. Things are working, but nobody knows why it's working. So president, you have to give credit qofka meesha fadhiya, the same way aad credit uga qaadaysid qofka meesha fadhiya wax walba hadday burburaan. Marka waa iska gaabsan, waxyaalo badan baan hadda aan la geli karin. Yaan baa jiray xataa musuq maasuq oo ka hadlay. Marka madaxweynaha aniga circa, I would say, June 2023 wixii ka horreeyey, he was my guy. I would not have chosen any other person, not because personally in macnaha dee connection uu jiray laakiin madaxweynu ahaa la xushmeeyo, dalkiisa wata, hawlihiisa iska wata, arrinankeeda dhammaystira. So far so good. Waxyaala badanna dee he did not drop the ball. Waxyaala aan kula jooga taasay ahayd. Hadda deen cafintii oo kale south kumaysan aadin, cunaqabataynta hubkaana ka qaaday, completion point waxyaalaha soo wixii ka dambeeyey. Marka things went south. Marka haddii aan anigu dee la joogayo last summer baan madaxweynaha garab istaagi lahaa. Wax walba went south. Aniga mar walba waxaan idhahdaa, weliba markay aan ogaa inay wax khaldameen, waxay ahayd markii MOU-ga u dhacay iyo dalka madaxweynaha ay ku daba safteen iyo sida uusan uga faa'iidaysan, the way uu u isticmaalay marka asaga his ways inuu wax uu ku fushado, dalkoo dhan baa daba istaagay. Maalintaasay ahayd maalinta inuu reset ciidan ku samayn karay. Baryahaas oo dhan waxaa jira, yes, la taliyihiisa qaranka wuxuu yiri 83,000 force ciidan aan samayn doonaa by the end of 2024. Madaxweyne wuxuu yiri 5 bilood baan ku dhamaystay. Wax overly macnaha ambitious goals bay. Cowsweyne was the biggest impact dowladdan ku dhacday. Madaxweynuhu maalintaas waa maalin duur ka soo baxay, no more uusan ka soo wareegay meeshii la Dhuusamareeb. Timaha jartay, Dubai aaday, gacanta u duubnayd, hawlihiisa iska watay. Wixii dambe marka he's not my president. I can happily say Hassan Sheikh is not the guy for the job. When something could happen. I agree with Abdulrazak Hassan. In qofku dee markii hore okay buu ahaa, something happened in between oo mentally ah. Madaxweynuhu asoo is caawin karay oo dalka was his buu ahaa. He went out. He didn't need inuu dastuur gooni asaga samaysto. Review in dastuurka lagu sameeyo unnecessary buu ahaa. Doorashada habkan isaga shaarka uu tolanayo, goor shaar doorashada anuu soo bilaabay dadkoo dhan macnaha de anigoo still dowladda macnaha bystander ah ayaan ka hadlay oo aan lahaa aniga ishan waa uga duwanaa dadka. Arrintan oo doorashada iyo dastuurkan la bedelayo is gonna be an issue. Maalin bay dhibaato keeni doontaa. Maalintaasna madaxweyne dalkaasaa kala jaray. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh hadda, and I agree with Cabdirasaaq Xasan, Xasan Sheekh in Xasan Sheekh laga badbaadsho waayo. Dalku haba noo dambeeye. Xasan Sheekh laga badbaadsho. Intaasaan oran lahaa, mahadsantihi.
Cabdiraxmaan waa mahadsantahay. Cabdisaaq masuu sheegay waa sax. Because of marka hadda u fiirsatay inta Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasadda iyo waxa dhan lagula safnaa waxay ahayd appointments yaalay. Number one, cunaqabataynta hubka wax soo socota waxay ahayd dhamaystirkeeda uu qaatay. Deyn cafintii sidoo kaleeto wax soo socda ayana waxay ahayd waqti dhamaystirkeeda uu qaatay.
Markuu dagaalka Shabaab lala galay waa ogeysi, shacbiyad badan buu ku helay, garab istaagid fara badan buu ku helay. Same like that, markii Ethiopia ay MOU iyo Somaliland saxiixeen, sidaas ummadda dhan baa garab istaagtay. Even qof kastoo mucaarad markaa ku ahaa positionkaas gadaal buu uga degay, wuuna ku garab istaagay dowladdiis, inkastoo xaq ahayd. Haddana markuu abbaaray inuu ma taqaannaa uu shacbiyaddii saas ugu xirneed oo isku duubneed oo la rabo inuu wada jiheeyo, inuu dastuurka ku ma taqaannaa heshiiska ku ahaayeen asagoo meel marsaday oo farafardeeyey oo qaybo ka saar saaray, dalkiina geliyey wixii shalay Farmaajo markuu meesha uu asagu imaanahayay laga cabanayo asaga looga doorbiday, oo ay ahayd inay maamul goboleedyadu kale iyo dowladda dhexe is hayaan, inay siyaasiyiinta maxaan ku rahata aysan dastuurka heshiis ku ahayn, inaan doorashada nooca la gelahayo la aqoonin, waqtiga la qabanayo iyo qaabka loo qabanayo iyo guddiyada ay leedahay wixii aan la dhamaystirin, maxkamadii dhexe ee maxaan ku rahata waxa la qabanayo o dhan ba jaangooyin lahay aysan jirinin. Maanta aan taaganahayno mucaaradkaahi miisaanka raba inay asaga saaraan ay yihiin kuwii asaga shalay ku soo dabafaylsanaa oo meesha joogay, iyo xaaladda dalkani laga sii filan karo iyo meesha uu u socday iyo waxa ay tahay hadda laftirkeeda maxaa laga sii ogaan karaa oo la sii fahmi karaa. Horta meelahaas laftirkeeda inaan address gareyno oo taataabanana way nagu fiicnaan lahayd oo sheegno sida saxda ah. Intaana marka idinku soo celin, waxaan rabaa inaan siiyo Haybe, kadibna Mukhtaar Khayaar ku celiyo.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Hadalkayga waa koobaya, waayo mar kastaana horta hadlo attack badan baa igu soo dhaco, report badan baa laygu qabtaa. Marka hadalkayga waa koobaya. Horta
Ma halkan baa lagaaga sameeyey, Haybo?
May, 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 sideedaba ma aqaan meel lagaga sameeyo. Marka in mar kastoo aan meel ka hadlo, for some reason spams fara badan baa, yani hawlo badan baa igu dhacaa. Marka anyway, waa ka gudbay. Marka horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Anigu horta waxaan mucaaradnimada bilaabay maalintii wasiirada magacaabay, waayo Soomaalidu waxay tiraahdaa laba, waxay tiraahdaa nimaan waxa soo socda garan waxa jooga ma garto. Waxaa kaloo Soomaalidu tiraahdaa wadaanta faylka ka xumaata, wadaanta faylka ka xumaataa, wadaanta walba ka xumaataa, dalxiska ka xumaata, faylka la timaadaa. Adigu wax saas maama saas. Marka horta wixii ugu horreeyey oo dalkan yani waxaa weye ugu muhiimsana madaxweyne marka maalintuu yimi oo anigu aan ku hanweynaa wuxuu ahaa dalkan waxyaabaha ugu muhiimsana u baahna waxa weeye waxyaabaha la yidhaha is-aaminka oo dadka yani waxaa weye trustigii oo dhammaaday oo aad u xumaa iyo kala shakiga iyo kala tagga iyo kala foqooqa, inuu dadkii dalka isu keeno, dadka isu soo ururiyo oo is-aaminka iyo siyaasadda mar walba oo laysku hayaayo, yani sida wuxuu waa siyaasad saaxiibtinimo joogtana ma laha. Waa isku danaysi bay leedahay. Horta anigu markaasaan arkay inay sheekadu fool xun tahay. Haddana anigu xaqiiqatan u malayn maayo doorasho Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo amase uu liid ka yahay oo inuu lagu heshiin doono mucaarad iyo muxaafid inta lagu heshiin la qaban karayo. Marka aniga possibilityga waxa ii muuqdo Soomaali, dadka shacabka Soomaalina aan u malaynay inay faa'iido ugu jirto doorasho qof iyo codna iska ilow. Waa maalintii yani waxaa weye wasiirada uu doortay oo yani waxaa weeye arrintu sa u socota halka dastuurka bedelay. Maantaasaan baanu arkaynay in doorasho qof iyo cod aysan waxaan ahayn iska shaar tolashasho ay ahayd. Marka hadda anigu waxaan leeyahay sida ugu fudud ee maanta yani dalka looga badbaadin karo loona samayn karo maamul taya leh oo hirgeliya 5ta sano soo socota, sidaa uu sheegaya Cabdirasaaq, saysan u dhicin oo looga hortago maamul dalka doorasho iyo nidaam iyo shuruucda professional constitutionkii la isku ogaa ama dhammaystira ama wax Soomaali dib uga heshiisay oo lagu wada heshiiyey dib u askuma oo u waxeeyey doorashooyin iyo nidaam cusub oo loo heshiis lagu wada yahay si loo sameeyo, in guddi doorasho oo 21 qof oo kale inta laga yani waxaa la sameeyo, toddoba nin oo ka mid ihi ayay beesha caalamka ama magaranaysa ama United Nationku oo expert iyo soo xusho oo expert iyo adduunka yani doorashooyinka adduunka waddamada doorashooyinka qaban jiray oo dad khibrad u leh oo yani waxa weeye ku sameeya in ay la socdaan si aan loo musuq maasuqin, uusan laaluush u dhicin oo Yani xataa yani waxa weye loo masuq maasuqin odayaashii wax soo dooran jiray iyo toddoba ay soo doortaan toddobada maamul goboleed ee maanta jira iyo toddoba hadday doonto federaalku soo doorto, 11-kaa nin oo khuburo ah oo laysku raacay unbaa doorasho dalkan gelin karaya. Doorashadaasna yani waxa weye la maamuli karo si looga ilaaliyo in yani waxa weye sidii kale loo musuq maasuqo oo inta maamul goboleed intuu la tago waxaa weye la yirahdo meesha la yidhahdo xuduudda Kenya intuu la tago yani waxa weye dad yani iska soo kaxaysto yidhahdo yani waxa weye iigu codeeya, ama garowgod wixii lagu qabtay oo kale ama maamul goboleeda oo dhan runtii. Marka Xasan Sheekh Farmaajo u malayn maayo sidii Farmaajo inuu ka tegayo oo oranayo ra'iisul wasaarahan u ogolaanaya inuu doorashada maamulo si is-aamin meesha uga dhaco. Taas la ajligeed waa in gebigeedaba doorashadaba ay yani waxa weye ay noqotaa dhextaal maanta laga bilaabo, ay noqotaa wax si dalka loo badbaadiyo. Arrintaa Cabdirasaaq uu sheegayo kale haddii aan taa la samayna, taa uu Cabdirasaaq sheegaya dhacasa. Marka waa idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Ma waxaa qabtaa marka toddoba xubnood oo beesha caalamku Soomaaliya doorashadeeda u soo doorto inay dhici karto, ay macquul u tahay Soomaali siyaasadeeda in qaab noocaas ahi ay maanta loo wajaho oo Soomaalidu inta ka dhex baxdo cidda guddigooda ka mid noqonaysa beesha caalamka u soo xusho? Ma aragti noocaas adigu hadda qabtaa?
Anigu yani waxaa horta Soomaali saynu wada ognahayba chapter 7 bay ku jirtaa. Tan kale waxa weeye oversight bay u baahan tahay iyo in dadkan wax walba musuqaya, wax walba kala waxaynaya in laga yani waxa weeye laiska hortaago. Shicibkii awood maanta ma hayaan, shicibkiina meel ay xuquuqdoodii yani waxa weye qof iyo cod ay ku qaban kar lagu qaban karana ma joogo, xilligiina lama joogo, dhaqaalihiina lama hayo. Taas la ajligeed waa in la sameeyaa wax yani waxa weeye hay'ad ama adduun wax cid kasta oo kale oo oversight ku samayn karta oo yani waxa weye ilaalin karasa oo ka hor istaagi karta haddii kaba soo qaada yidhaahdaan yani waxa weye la soo musuqo la yidhaahdo odayaasha wax soo dooran jiray iyo madaxda galaankii wixii la soo musuqo iska hortaagi kara. Haddii madaxweynaha marka la dooranayo haddii yani gorgortan iyo lacagihii wixii exchange lagu sameynayay iska hortaagi karo oo disqualify ku samayn kara oo oran kara yani waxa weeye oo dambi oo baaris ku samayn karaya. Waayo Soomaaliya yani waxa hadda maamul yani waxa weeye waxa hadda socdana cidi ku heshin kari mayso. Xasan Sheekhna ma ogola, mana u malayn maayo tii Farmaajo kale inuu samaynayo oo oranayo war anigu dhinacaasaan iska fadhiisanaya. Isaga waxa maanta waxaaba u khayroon oo u qurux badan oo yani waxa weeye inuu resignations ku sameeyo oo yani sidaa uu kaga tago, kabacdina cid kale u dhiibo, ciddaa kale ay dalka maamusho, yani waxa weye shar iyo khayr baa uga qurux badan. Taana inuu samaynayo u malayn maayo. Marka waaba lagama maarmaanba inay faragelin lagu sameeyo doorashada qudheeda oo la geliyo guddiyada qayb ka mid ah ay noqoto international community dadka yimi expert.
Okay. Cumar Khayr ma joogtaa? Cumar haddadaan maqlayn. Cabdiraxmaan, haye, aragtidaas aad hayba soo jeedinayo ah in faragelin noocaas ahi Soomaalida maanta siyaasadeeda ku soo biirto si ayada dhexdeeda loo farageliyo oo loo kala qabto aysan isku mataqaana musuqmaasuqooda iyo waxa qaabka ay sameynayaan si dowladnimadooda mataqaana la maamulo. Dhinac kale markii loo fiirsho in ayaga la maamulo, in lala farageliyo qaabka isku dooranayaan iyo qaabka ay dowladnimada u soo dhisayaan, yani heer noocaasa maanta inaan gaarsiinay miyay adiga kula tahay?
Horta wax qasab wax qasab.
Cabdisaaqow, Cabdiraxmaan, aad su'aasha kuu raacay anigu raaco aan kaa dhex galay in adeer waa lagaa cabanayay maalmahan, sheekhina waa kaa soo cawday, marka bal annaan sii raacsadee. Niyo waxaan dee horta dooda aad bay u wanaagsanayd, waan u mahad celinayaa, waan markasta waan soo galaa markaan Cabdiraxmaan iyo Absaaqo meesha ku wada jira arko. Marka mara qaarkood hadaladoodu maaragtay wax badan oo qofka ka guuxaya laftigiisa maaragtay bay ka jawaabaan ama mara qaarkood dee ay wuxuun qofkaasi ay u baneexiyaan oo maaragtay haddii xataa qofku uusan meel dheer wax ka arki karin. Su'aal baan qabaa in layga jawaabo, waliba Cabdiraxmaan baan rabaa inaan su'aashaa weydiiyo. Mara qaarkood Cabdiraxmaanow aad baad ugu soo celcelisaa oo ebel baan la soo maaragtay soo taageeray siyaasigaasi, siyaasaddiisa marka hore waa la dhacsanaa, kadib waan mar dambaan ka haray. Mara badana sabaha waad sheegtaa oo dee sababo lagu qanci karo iyo kuwaan lagu qancin karinba. Marka waxaan is tiri mara qaarkood hadda ka hor sheekadii nimankii ninkii qoraaga ahaa Daniishka uu qoray oo boqorkii la yidhi dhar baanu kuu gelinaynaa Aysan dadku doqomada iyo wax magaratadu aysan arkin, indhahooda uusan arkin. Say u wadeen oo u wadeen u wadeen dadkii oo dhan, marka wax yidhaahda war waad boqora, waad qaawan tahay, ilaa boqorkii uu aaminay laftigiisu inuu dhar qabo, aysan dadka doqomada ah ma arkin. Marka ninka madaxda ah marka hore in dharka loo geliyo oo la yidhaha dharkaasaad qabtaa, isagoon dhar qabin, hadhowna cid ka dhaadhicisay inuu qaawan yahay oo uu mudhiya gacan yahay, oo cid ka dhaadhicisay iyo cid u sheegi karta iyo maaragtay ka dhaadhicin karta aysan jirin. Xataa kuwii u sheegay haddii loo keeno la yidhaaho war annagaa waxaan aasaas, annagaa abuurnay, waxaan waa sheeko maaragtay barnaamij aanu rabnay inaanu ama kugu dhacno ama kugu waalnay maahane, niyo waad qaawan tahe, maaragtay dharka maaragtay dhar caadiya xiro. Marka Cabdiraxmaanow, su'aashaan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye: marka hore haddaydan ninka madaxda ah aydan u sheegi karin oo aydan wixii aad ka dhaadhiciseen iyo samadii aad geyseen aydan hoos soo dejin karin, maxaad marka horeto aad u tiraahdaan dhar baanu idi kuu xiraynaa, aysan dadka doqomada ah, macnaa aragtidaada, hogaamintaada, caqligaaga, sidaad wuxuu wada cid bila'aadan oo Soomaaliya oo kula mida ma jirto. Qofka marka halkaa laga dhaadhiciyo ninka madaxda ah, waxa hadda inagu dhacaya. Marka kan soo socda bal noo sheeg Cabdiraxmaanow, maxaad hadda ninka soo socda Xasan dabadiisa, inkastoo Cabdisaaq laftigiisu uu maaragtay uu yiri war kaasaa ka daraan doona. Marka su'aashan qaba waxa weeye: maxaa xalo haysaan? Ileen wixii maalin kasta dhar cusub ma gelin kartaan dadkii. Intaasaan ku weydiin lahaa, Cabdisaaq, Cabdiraxmaan.
Ne Cumar, waa mahadsan tahay. Waxaad moodaa inaad ciwaankii Deeq Shar uu soo dhigtay inaad ka turjumaysidoo isma dhaanta iyo dhasheed hadday meesha marayso, de maxaa talaa xaggee laga aadayaa? Choiceskeenu ma limited wuxuu ku yahay kudka guur oo qanjo u guur? Saasaan ka dareemaya frustrationkaaga inuu yahay. Iyo tii kale marka dib aan ugu noqdo, walaalkeenuna weydiiyey oo Haybe uu yiri dalkan horta arrinta ah in dalkani macnaha dee relapse uu galo oo gacanta lagu dhigo, Soomaali ma tashan waaye. Horta taas waa meel ku qorta. Soomaali tala ma aysan waayin. Oo anigu haddaan tala keeni karo, Cabdirasaaq keeni karo, any idiot out there uu tala keeni karo, taladu is there. Problemkana is waa implementationkii. Implementationkana waxa waaye sagaarada biyo xoog laguma cabsiiyo. Soma biyaha hadday sagaarada inay cabto aysan rabin, haddaad qasabtid xoog kuma cabayso. Waa garsoomaa. Marka Soomaali kuma dhismayso because qof baa yidhi dhis dalkaagii. Anigu haddaan ogahay problemku wuxuu yahay, solutionkiisana aan garanayo, uma baahni qof kale inuu ii sheego problemkii, solutionkiina ii sheego, because waa redundant. Already anaaba ogba wixii khaldan ba anaa arkaba. Xaasibu qabla an tuxaasibu, Soomaali. Marka maanta Soomaali xalkeedu banaanka kama jiro, Soomaali ayadoo hor yaallaa. Waxaana lack of the droga raggan ah oo aan isdhaamin. Waa run, Xasan Sheekh hadda mar labaad buu soo laabtay. Ani mar walba ere waxaan idhahdaa, eego Soomaalidu hadda waa exercisekan hadda qaata, isku daya adinku inaad ka jawaabtaan. Baarlamanku markii Xasan Sheekh ay dooranayeen oo uu ahaa grassrootska uu ka yimid, nina weligii jago soo qaban, community organizer, maalinta ay dooranayeen horta maxaa maskaxdooda ku jira? Ila raggu lacag waa wadatay, influence uu lahaa, way dadku u doorteen Sheekh Shariif looga qaado. Number one, taa horta fiirsada. Ma decision fiican bay gaareen inay qof aanan chance haysan, anybody chance siin karo. Bashaar Xasan oo kale weligiis hadda dee jaga xukun ma soo qaban oo dalka uma talin. Haddii hadda chance la siiyo, dee waa first timer waaye, waad isku dayi kartaa, no problem. Sal qofka marka la siiyo, haddaysan shacabku ka soo ceshan karin, baarlamankii siiyana ay ka soo ceshan karin, as a matter of fact asagay baarlamanku isla dhacaan, marka kaba soo qaad way ku khaldameen, misalku isla dhaceen, waa wada tageen. Kuwa yimid marka oo maalintuu Farmaajo meesha soo istaagay, Xasan Sheekh inta ka qaaday Farmaajo siiyey, ma waxay ku qaldanaayeen Xasan Sheekh inay ka qaadeen, mase waxay ku khaldanaayeen inay Farmaajo keeneen? Because Farmaajo laftiisu ma sii socon doono at the end of the day. Marka differencega u dhexeeyana muxuu ahaa? Dhan kale waa ka fiirin kartaa. Ma waxay ku saxsanaa inay Xasan Sheekh meesha ka saaraan, ma waxay also ku saxsanaa inay Farmaajo keenaan? Waa either way, dhanka arta u qaado. Taa marka halkaa way joogi lahayd hadduu nin saddexaad imaan lahaa, Cabdirisaaq Xasan, ama uu imaan lahaa next time uu Khayre imaan lahaa, qof kale hadduu imaan lahaa, waa taa su'aal taagan bay ahaan lahayd. Okay, Farmaajo markii uu shantiisa sano qaatay oo weliba extension ku darsaday, yaa miye haddana baarlaman kale hor le baa yimid. Kii hore Xasan Sheekh doortay wuu tegey, kii labaadoo Farmaajo doortayna wuu tegey, mid saddexaad baa yimid oo Farmaajo weliba jooga, halkaa ka yimid oo ceelqaadoo lagu soo inta meelba laga keenay. Wa shamsi waxay ku qaadeen Farmaajo. Su-aasha kaloo taagan waxa waaye: ma waxay ku khaldanaayeen inay Farmaajo ka qaadeen, mise waxay ku khaldanaayeen inay Xasan Sheekh keeneen mar labaad weliba keeneen, ayagoo kuwii hore fikirkoodii ama taladoodii hore dhahaya maybe waa ku khaldanaayeen? Waxaa inii dhexgelinayaa awowgay. Nin wuxuu ahaa nabadoonka reerkeenna, sheekhna wuu ahaa, nin aad u xikmad badanna wuu ahaa, hadallo badanna laga qoray. Caash Ciyaal baa la yidhaahda awowgay. Marka wuxuu yidhi hadal waxaa laga hayaa: "Abooyaalow, waxaan la yaabay," buu yidhi, "nin naag furay oo ku noqday, ku laabtay." Marka xoogaa intuu hadalka hakiyey baa la oo boos gareeyey oo fikiray buu wuxuu yidhi, inta isweydiiyey maskaxda, "Talow muxuu ku soo ilaaway?" buu yidhi. "Talow muxuu ku soo ilaaway?" Maxaa wuu furay, halkaasuu tegey. Macnaha diiniya xikmad baa ku jirta. Wuu ku noqday. Macnaha wuxuu ka hadlayaa ninkaas xikmaddiisu waxay fudfudeedka ku jira balaayada baas. Hadduuba og yahay meesha aan wax ku hareen, waxay tahay ha noqdo. Afar ulood baa duhurka lagu haysta, ul hadday ku hartay bal marka ma fudfudeed badanaa qofkan waa kaasaan la yaabana fudeedkiisa oo dadkuna caadi u qabaan. Marka decision marka qofku dadku ay gaarayaan, decisionkaas waa qofka in meel la saara, in laalaab ma leh, waa done deal. Marka horeba ha ka tegin. Haddaad ka tegaysidna ha ku soo noqonin, because wax yaala ma leh. There's no problem. Aad markii hore aad xallin weyda, maanta ma xallinaysid. Waa garsoo maaha? Marka dadku haddii marka Xasan Sheekh waagii hore ay jiraan oo weliba kuwo ka kadisan ay jiraan, mar labaadna marka Farmaajo hadduu ka fiicnaan lahaana dee in loo sii daayay ahayd. Hadduu ka xumaana dee markii hore Farmaajo Xasan buu bedela. Waa the chicken and the egg. Yaa u dhexeeya labadooda? Waxba uma dhexayn. Xasan Sheekh baa soo laabtay weliba asoo dhahaya qabyo ninkeedaa dhammaystira. Qof isweydiiye mala qabyada wuxuu ka waday labadii hore sano waa waxbuu waday. Marka maanta su-aasha taala waxa waaye: dadka haddii maanta ragga meesha joogo ee isma dhaantay ee dhasheedu, haddii hadda baarlaman horle uu yimaado, kaba soo one person xagga iska teenada laiskugu laabto oo Xasan Sheekh haddana washamsi lagu qaado, what are the chances in Farmaajaba lasoo celiya haddana? Marka ma annaga waala mise Cadan baa laga heesaya? Hadduu Farmaajo marka uu jaanis leeyahay ama dad leeyahay wuu imaanayaaba, de maxaa shallow shamsi loogu qaaday marka? Oo not the same guy, qoladaas waa qola khaldan bay haddii la yidhahdo, completely different group baa yimid. Soomaaliya masiirkeeda marka halkaasuu galay. Soomaalidu marka xalka way garan kartaa, way u jeedaa. Selka decisionku meel buu ka khaldan yahay, meeshaasna waa la sixi karaa. Waxaa loo baahan yahay keliya marka luck of the draw, Soomaalida inay ku kufto god ay ku dhacdo, godkaasna uu gudihiisa janno uu yahay, nalku u shidan yahay, qaboojiyu u shidan yahay, cunno ay cuni lahay ay ku cunaan, adduunka halkaa iskaga noolaadaan. Oo ila wax gooni ah, unique way baan ku nool. Wax macnaa oo logically oo samaynaya oo Soomaali ay meel ku gaari karta maba yaalaan meesha. Haddii marka ay noqoto electionku maba ahan madaxweynaha, marka ma la heli karaa group xildhibaano ah taladu oo isimada la taalo, isim walba uu yidhahdo hebel sooma ma rabno hebel, dad criteria noocaasaan dirsanaynaa, noocaas bayna noo keenayaan? Maxaa diidaya marka every madaxweyne uu yimaado, asagu dee 4 sanuuba haystaaba sida dastuurku u qoran yahay, inuu haargareeyo? Hadda ka horna waan idhi qabiil walba haddii 4.5 noqoto xataa, the best and the brightest of 4.5 muxuu haargareyn waay? Kuwa haddaa rabtid, at least merit baa lagu kala saaraya. Reeraha iyaga haddii wasiir la siinayo, dee wasiir waxaad ka keentaa qof PhD wata oo Soomaalinimo, wadaninimo, aan qabiil la shaqo ku lahayn. They would only satisfy qabiilkii. Marka 4.5 kii, they have nothing to do with it. Aniga personal, I have nothing to do with qabiilkayga. One day inaan wax ku hela ma rabo. Salka haddii la yidhahdo booska waa bannaan yahay, adigaana dadkii dabcan dad badan oo aniga iga khatarsan oo iga fiican waaba buuxaanba, soo ma aha? Salka haddii la waayo xataa, at least aniga ima dhaafayso, mid iga liita looma gudbayo, soo ma aha? Hadday soo socota 10-ka qof oo iga horreysa xataa haddii la waayo, ma rabno, ma rabno ay yidhahdaan, aniga laygu soo aado waa la kukufaya. At least waa dhaami doonaa midka meesha jooga, si aan u aaminsanahay waa because ma macnaha ma doorteen madaxweyne nin ay eberkiisu horena loo soo tijaabshay oo hore u cunay musuq maasuq iyo wax walba hore u rurtay.
Marka Soomaalida xalkeedu qolo kale ma hayso, annagaa haysana, wuxuuna ku jiraa eh, eh,
Ma Cabdiraxmaan, inta hadda sheegaysa bilcagsigeedaan ku sugana soo maha? Ninka cidda ugu fiican lama soo xulo, ninka ugu xun baa la keenaa.
Exactly. My what are the chances, laakiin fiiri markii afaraad, fiiri haddii if you, I'm not a betting man, anigu dadkan khamaaro ma ihi.
Madaxweynuhu markuu imaado
Salka if I have to put macnaha Russian roulette kan haddaan hadda aan gashto, if I have to bet, waxaan leeyahay the same thing will happen, and Cabdishaaq Xasan he agrees with me. Dhanka u dhigtidba intii unbaa dhacayso. Whatever formula u qaadid, you are dealt with the same gacan. Systemku marka kama khaldana sida uu yahay madaxdii ma aha. Madaxda systemkan oo wax soo dooranaya oo isimada gacanta loo geliyey, waxa la keenayo ayaa khaldan. Nin walboo la keenana, yes, can we get lucky? Marka ma heli karnaa nin madaxweyne ah oo kaba soo qaad by accident meesha u tegey se, laakiin go'aan wuxuu ku gaaray: "I would only hire the best and the brightest of Somalia has to offer. Corruptionna ma samaynayo. I don't want to do corruption. Wax corruption leeyahay agteed ma rabo. Anaa ku soo golay sidaan ku imid, I found myself dalka waa soo mata bixinayna." I don't think qof ku maanta ku dhegi lahaa inuu jiro uu yiraahdo economic teamkayga raggaas wada oo cabqariya ku jira, politicalka dadkaas igala talinaya, dhanka dhaqanka, diinta, culummada. Macnaha de wasaaraddan baa Mukhtaar Roobow haystaa. When did al-Shabaab become like authorities of religion? Qof markii horeba dee judgmentigiisu xumayd walow si walba isku dhaqdeed, you are there. Soo maaha Robow sar weyn loo dhiso leeyahay, macnaha waxba sabab baa loogu dhiibtay. Imagine imisa sheekh oo culamo ah oo dalkan jooga oo hagi kara diiniya, xataa dadka al-Shabaab ka hor keeni kara ayaa meesha laga booday. Mar baarlamanka fiiri, guddoomiyaha baarlamanka waxa waaye dee macnaha competencygiisa waad gartay levelka maraya. I'm not disrespecting him. Salka Jawaari oo kale waa aragtay, nin highly educated waa laga dadku systemku ma rabo nin wax fahansan ama wax garanaya. Jawaarina kuwa ka sii fiicnaa baa jiray oo reer walba ku jira. Marka ana horta systemkeena halkaasu maraya, kaas waa midkaas oo Soomaali maanta dibadda inta dad looga keeno halkii isla meeshun baa iskugu imaanayna, wax ay saaidinaysa male unless fundamentally anagu wax isbedelno. By the way, supportkeena bulsho ahaanna maanta si walbona kugu dhiibo xorriyad qol qowlna la siiyo, cod bixiya la yidhaahdo, nin walba reerkiisu u cod bixinaya. Qof maanta reerkiisa ka maqan oo aanan samaynin muxuu aniga ii qabanaya aan dhahayn ma jiro, because representationka wuxuu noqday qabiil at the end of the day. Marka systemku anybody can change, but at the top baa la rabaa qofka taga by accident inuu yidhahdo anigu jaranjaradaan ku soo fuulay waan qaadaya, qof dambe oo ku soo fuulaya male. Waddadaan ku imid laguma imaan karo, waana ka heshiinaynaa dhammaanteed. Si walba oo siyaasiyiinta kale qowlaysatadu ha qayliya meesha rabana ka baxaan. Waxaan kaloo uga baxayaa midda kale. Marka haddaad u soo noqotid maxay ahayd, Deeqo, su'aashii hadda arrintii dambe uu keenayay muxuu ahaa, Cumar Akheer? Qaybteeda
Ha, I think waxaa u malaynayaa yani qofka inaad marka hore ku taa wuxuu yidhi nin xigmad buu soo qaatay, nin qaawanoo dhar xiran laga dhaadhiciyo waa qaawanti.
Ha. Exactly, ha. Ha.
Ha, marka ninka markuu meesha imaado haddaad ku taageertiin ood ku dhiirigelisiin waa saxsan tahay. Marka oo wax xun iyo wax san ba aad ku taageertiin, markuu khaldama se uga dhaadhicinaysiin waa khaldan tahay buu dhaha marka.
Exactly. Oh, I think waxaan sameeyey labadaba su'aalood baan isku qaatay, waan isdhex geliyey.
Ciiddaa marka hore wadda saaran.
Waa exactly midaan hadda ka hadlayo waa. Marka qofkani marka hore la soo buunbuuninayo, dee qofkii waa in la shape gareeyo, chance baa la siinaya. Qofku the true qofka asaa iskaa tusay. Unless qofku inuu la soo shaqeeyey. War anigu ninkan aan aqaano, dee ninkan waa garanaya, isma bedelay. Anigu hadda I am who I am, 2, 3 years intay taqaaniin. Meeshaan soo taagna intii baan ahay mogta. Fikradaydu way isbedeli kartaa, laakiin principle qofku waa qofkii wa. Hadduu wanis uu gacantii waxaa la qaadqaadis badan haddii la gooyo gobodkeeda nuuxnuuxsadaa le. Qofkan waa mar walba waa sheekadeed akhyaarukum fil jaahiliya akhyaarukum fil Islaam. Qofka mar walba akhyaarka ahba oo markii ugu horeysa ama agaasimo laga dhigo ama meel loo dhiibo muujiyo competency iyo inuu qofkan kalsooni qabo oo dee qof qiimo le uu yahay, it goes a long way. Meel walba fog bay taagaysaa. Saaxiibo oo isla dhacay lama rabo. Marka qofka marka la buunbuuniyo, qof walba markuu soo istaago, dee chance baa la siinaya. Anuu hadda waxyaalaan madaxweynaha markii hore ku taageero waxay ahayd day one dad baa waxay yidhaahdeen, "Not my president." Qofka at least chance, give him a chance.
Give him a few months xataa. Hadduu se qofkaa taqaana uu ku noqdo, ima tutukatid baa soconaysa. Aniga waxba ima tutukatide inay dhacdaa rabtaa. Halkaa hore u soco, ku aamini mayo. Haddii qofkuse laakiin la arko meesha u wato, iska nac ma ahano hebel anugu qof baa ku dhahay anuu maba qofka personal u nacbahay. Nacayb lama rabo. Qof waxaan hadduu wax wanaajinaya in loo garab istaago, qof walbana talana la siiyo, talada waa la isku leeyahay. Hadduu qofku uu dee meel xun wax ka wadana, dee human natureka waxayba tahayba kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Inaad tidhaahdid de qofkii waaba siyaasaddaada khaldan, policygaa khaldanaan karto. Marka taas intaasaan uga baxay. Aan kugu socole, sheekho
Cabdiraxmaanow, horta aniga waxaa is dhahaa mararka qaarkood hadda dhaywan qofka madaxweynaha ka hor imaado kale, marka xukuumadda marka qofka uu magacaabo, ra'iisul wasaaruhu magacaabo, xukuumadda timaado, ana waxaan is dhihi karaa marka koowaad oo mucaarada bilaawdo waa markaas. Waan sii doonaa Ismaaciil, aan ku soo xejin doonaa. Marka for example, nin ay ahayd dowladnimada in laga ilaaliyo dalka iyo dadka kala geynayay, ereyada uu ku hadlayay oo public uga hadlayay ay ahayd waxaan bulshada Soomaaliyeedna isku wadaynin, dowladnimadana aan qayb ka qaadanaynin, haddaa xukuumaddaada ku soo darto, dadka maalinkaas mucaaradnimada inay kaala hor imaadeen day one adaa sababtay mogta. Hadda kow laba haddaan dhahay xukuumadda Xasan inta ku soo bilaabanaysay, anoon ayaga target ka dhiganayn, dhahayn reer ahaan wax iska magacaabin, laakiin aan u dhahayo yacni qof noocaas fikrada qabo dal iyo dad midaysan oo Soomaali ka wada kooban ma mateli karo. Tusaale, Sanbaloolshe microphone qaatay, wuxuu dhahay reer aan reer hebel ahayn Soomaaliya inay madaxweyne ka noqdaan ma dhici karto, mana aaminsanin inay ka noqon karaanba. That means waxaa waaye inta kaloo dhan waxaa noqonaysin mijo, intaanba madaxa bisa inuu ereyga ku dhifan gareeyey. Haddana la dhaho ummad baad matalaysaa, magaciisa meel la soo istaagta. Second, inuu inta soo istaagay wiil hadda ka hor yiri 91 baan diyaar unaa inaan u laabano oo dalkaani gelino, hebel waa xaggaasuu ka imaaday, waa ree hebel, 91kii baan diyaar u noqon, dagaalka 91 baan gelinaynaa. Asagina maaha inuu ummadda la horkeeno, ummadda hogaamiyo isagoo ummadda dhan wada matalahayo. Nin shalay gubay carruur Soomaaliyeed oo arda ahayd oo iskuul iska dhiganayso, waxbarasho iska aadayso, masaajid ku jirtay, oo yacni ummaddii Soomaaliyeed oo dhan noocna aan ka teginin oo iyaga dhan dab ku shitay, inaad wasiir haddana uga dhigto oo diintii beentahayd oo shalay ku fidweynaya, haddana aad xukuumad maxaa ku ahaatay wasaaradda ku taxalluuday aad madaxa uga sii dhigtay. Intaas oo dhan waxaa ku tusinaysaa dowladnimada Soomaaliyeed laftirkeeda inaad question mark saari kartid, in la dhaho madaacad baa laga yahay ninkan, inuu interest ku wata ma ahane, horta inuu dowladnimo dhiso legacy ka taga diyaar ma u yahay, mise wuxuu u yahay aniga maadaama meeshaan imaaday maanta taygu ii xiran yahay, ciddii allaale iyo ciddaan rabo oo maalinba ila soo isoo ag fadhiisatay waa keenaya. I don't care inay Soomaali grievance ka qabto, I don't care inay dowladnimada wax u dhimahayaan, anigaa jeclaaday wax ka baxsiisan oo keeni karaya ma jirtaa. Intaas markaa u fiirisid, waxay bilaabanaysaa day one maalinka xukuumaddaas la soo dhisayo inay mucaaradnimada kugu bilaabato, adaa waddada u martay. Laakiin maalinka anugu inta soo istaaga wax public offense oo ummadda kala geenaysa aan meel ka dhaha oo ummadda ka hor imaado, lay dhaho Mr Dash wuxuu xilkii ku waayey maalinkuu sidaas iyo sidaas dhahay, oo lagu push garayn karo, arki karo waxyaabaha noocaas kale markaan public la soo istaaga inaan ummadda hogaamin karin, inay ceeb tahay inaan xukuumaddii madaxweyne dhan oo ummad codkooda ku joogay, xildhibaanada codkooda ku yimaada, inuu isoo magacaabaan isaga inay ceeb ku tahay. Halkaas oo dhan markaan ka fiirin lahayn oo dowladnimada saa u fiirin lahayn, hadda maalin waxaan arkay nin Jabaan ka ah wasaaradda beeraha muujiyo wax saas ah, meel buu ka hadlay, wuxuu yidhi anigu bariis maba gataba because of waxaan ku helaa free buu igu soo galaa. Haye, ninkaas wasiirku wuxuu u yahay qof aan bariis ba helinba, free inuu ku soo gala iska daa, bariis maba cunaba. 2 maalin kadib baa laga casilay, xilka laga qaado.